Anu waxaan ku dhahay Muraad, Muraad, waxaan ku idhi nin Habar Gidira meel ku qalin iyo buu qaado ila waan kuugu geday buursibaadto aqliga kuma dhamaystirneen qalin iyo buu qaado.
Keen keen sooba sooba beerale. Aniga maamula Soomaaliya ka shaqeeyada weydiinaysa faahi imaad weydiinay
Ah, qalin iyo buu qaado. Maana qalin iyo buu qaado maana qalin iyo buu qaado. Waxaan ku dhahay Walaal Muraad, mara Muraad, waxaan ku dhahay nin Habar Gidira qol soo waxaan ku dhahay Muraadow qoro.
qabiilada.
Waxaan ku idhi laba ninoo Maxamed Casaa gaadhi soo kaxaystay, laba ninoo Makaahila soo kaxaystay gaadhi, laba ninoo Habar Cafaana soo kaxaystay. Maqaaxi bay yimaadeen, shaax iyo bunbay dalbadeen iyo kaafee, sigaarka uga shiteen. Waxaa u yimiday baan ku idhi laba ninoo Dhulbaanta, laba ninoo Wasangariya, laba ninoo Majeerteena, laba ninoo Habargidira, laba ninoo Abgaala, afar ninoo Isaaqa waa loo yimiday. Soomaaloo dhan baa meeshaa ku dhan baan ku dhahay. Ciise oo dowladaa yimiday. Kaftan baa meeshii ka bilaamay, kaftan, kaftan baa ka bilaamay.
Ku soco, haddaan ku fahmay, ku soco hay.
Fuck off. Waa markaan isdhaho waxaan ayaa kaa saaray qabiilba maahaba markaasaan xasuusto waxaan.
Warniyo soconayo haddaad baxna dee waxba nagala dhigi mayside.
Anyway, listen, listen, meeshii kaftan baa ka bilaabmay. Yaa salaam, ninkii Habargidir wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin Galmuduga. Shaarbuhu sidaa u xoqay, shaarbuhu ka miliqsaday xabadii sigaarka, uu iska aamusay shib. Nin reesha Xisaaqa hadlay, wuxuu yidhi anu Somaliland baanahay. Nin Dhulbahantaa hadlo, Khaatumuu sheegtay. Nin waliba maamul buu sheegtay deegaankiisii oo maamul uu sheegtay. Lixdiina nin ee Gadabuursi maxaad sheeganaysaan baan ku uri. Marka anigu maxaad sheeganaysaan, maxaad sheeganaysaan un baan ku weydiiyey su-aashaydu.
Baasha halkaa mar very simple Dhegeysade, eeg, hadday eeg haddaan ku fahmay baasha. Anu markii hore waxaan mooday inaad u dhigayso maamulada shaqeeya ee dadku qabiilada ku jira.
Maxaan u dhigay? Su-aalun baan ku weydiiyey, maxaad sheeganaysaan un baan ku uri.
U dhegeysa bal hadda waa very simple. Ninka Gada Buusa Awdal State buu sheeganayaa. Very simple, saaxiib.
Okay, Awdal State baad sheeganaysaa, sax?
Awdal State buu sheeganayaa, haa.
Okay, markaad Awdal State sheegato, markaad Awdal State sheeg eeg, markaad Awdal State sheegato, hadduu ninka Habar Jecla ku dhaho Awdal State matiida, Gadabuursi baad too Somaliland baa tahay, haddaad iswaalwaashana dhulka waad ka guuri, maxaad ugu jawaabaysaan?
Very simple. Haa, soo soco. Waa very simple waxaas.
Nimayow heedhe.
Eeg eeg, taasi waa hadal de.
War muraad way kaa qaldan tahay.
Eeg, hadduu i dhegeyso, waa bal dhegeyso, ukaad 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 dhegeyso. Eeg, shalayba, eeg, shalay may jirin meesha la yidhaahdo Khaatumo. Saasoo kale u dagaalameen. Waxaa la lahaa waxba ma sheegayaan kuwani, ciidankaa dhowraya, ciidankaa la fasaxo. Maalintii dambena kabaha afka lagu qaaday. Waxaan leeyahay berri saaxib dharkaad afka ku qaadan baan leeyahay niyo miskiin baa tahay.
Maya haddaba anaa jawaab kala bixinaya fayo u kaadi.
Dhegeyso.
Maya, waxaa jira wanaadha ninka niyo malaa Ii kaadi.
Berri markaanu gobolkayga soo galno kalsoonkaad afka ku qaadan baan leeyahay. Dharkaad kabahaad afka ku qaadee, laakiin kalsoonkaad afka ku qaadan baan leeyahay niyo.
Haye suga daba kalaasoonta inoo dambayse. Waxaa jira maamul goboleedada Hirshabeelle lagu yidhaahdo waxaa ka taliya maamulka in yar buu joogaa. Imika weliba markaa Beledweynaaba imika waxoogaa la durkiya. Waxaa jooga nimanka afduubka la yidhaah. Sug sug, Galmudugta lagu sheegayo qayb dhan afduub baa ka jooga. Jubbalanta lagu sheegayo Kismaayo iyo inta yaree sare xagga la yidhaahdo Gede iyo xagga xigta mooyaane waxa kale afduub baa ka jooga. Maamuladan waxa la sameeyey iyada oo markii la sameynayay meelaha qaarkood mabay kamay talin jirinba. Marka haddii doodu noqoto meeshaadii kama telisid, waxaa soo gelaya afduub kuba dee maamulada qaarkood u haysan jiray. Waxana waa la soo maray. Dariiqan dheer waa la soo maray qodxaha leh. Marka doodaadu halkaa way ka saxmaysaa dhinaca markaad ka fiiriso oo dhinaca
Calaa kulli xaal hadalka ninkan wuxuu ku soo koobay, aniguna marxuu yidhi nacam imika hadalka wuxuu dhigay Muraad maanta kama taliyo, laakiinse waan ka talin doonaa, aniguna waan qabsan doonaa, sax?
ha
Ha ha waan qabsanaya.
Waa insha Allah ha insha Allah.
Okay, okay, good. Okay, qodobka fiican baad keentay. Hadduu ninka Dhulbahanta dhaho waan ku taageerayaa ee dhulkaaga u dagaalan oo qabso oo niyo laandheere, ma khalad baa?
Maya, khalad maaha.
Ka war haddaad ku tiraahdo waad i cayde, ka waran waad i cayde haddaad ugu jawaabto kor waad nacayde oo anagu Gadabuursibaano nooma sheegaysid saan u dagaalano, nooma sheegaysid anagu saan maamulka iyaga u samaysanayno.
Khalad maaha. La la khalad maaha. Maya, khalad maaha. Eeg,
Waad nacayday, waad nacayna waryaa.
maya, khalad maaha.
Dee waxaasuu noola yimaadeen maanta Suldaan Cali halkan inoo soo galeen Dhulbaanta way nacaayeen walaal, oo maxayna dhaheen? Dee dhulkiina xoreysay nagu dhaheen, maxay noogu sheegeen bay kuleeyihin. Waa maxay waxaasi? Waa maxay waxaasi?
Horta fahiyow fahiyow afka amaan saarin horta ikaadi Afka ikaadi adeero.
Dee waxaas waa maxay? Dee afkaartaas waa maxay? Afkaartaas waa maxay dee? Haye.
Eeg, waxaa jira dadkeennu weli waxaanay kala garanin dhiirigelinta qofka raba inaad wax noqoto iyo qofka kugu ma garanaysaa ku dhibaato ku geysanaya. Waxaan rabaa inaan cod dheer ugu sheegaanu markaa. Waa run ma doonaysaan?
Waa deeply, deeply, deeply. Marka Soomaali dhaqan baa ka taliya siyaasiga, xitaa dhaqan hoosaa jiro oo deeply u dheero, gundheer, gundheer, gundheer. Dhaqanka Daarood ee hoose Gadabuursi ma diidanaa. Run marka Gadabuursi doonaysaan, dhaqanka Daarood ee hoose Gadabuursi colaadu ma arko, laakiin imika waxaa jira xulufaysi. Dhaqanka Hawiye 70% Isaaq buu taageeraa. Imaamka laguu sheegay ee Xamar dhex fadhiya wuxuu taageeraa si dadban iyo si toosaba u taageeraa inay Hargeysa ceshto. Marka horta inaynu fahano maaragtay siday Soomaalidu iskugu ay tahay, ma garanaysaa, xulufaysigu u jiro ee iskugu dhisan tahay ee buluketiga weyne u dhisan yahay baa muhiima. Oo weli tolkeen halkaa ma gaadhsiisna. Waxna waa kaftan hoose, waxna waa deeply inay dadku ku baraarugaan waxyaalaha hoose ee jira ee dhaqanku ka taliyo. Waa inay dadkeenna aynu horta bal ay ka soo baxaan godka ay ku dhaceen. Waxaan lagu leeyahay oodi ab ka dhow iyo deris baa layahay iyo waa la isdhalay iyo halkanaa la wada joogaa iyo taasi waa baab kale, waa waddo kale aynu u gudbano. Hadduu Daarood ku yidhaa dhulkaaga difaaco, waa waxaan walaalkaaba ku odhan lahaa, waa reerkaaga dhaqan. Nin kastoo laguma idhaa ma ceeb buu arkaa haddii nin walaalka ayaad ku tira warta reerkaaga dhaqo oo carruurtaada ilaashado. Dee ummadda waa eedelka ugu weyn ee qof lagu idhaa warta reerkaaga dhaqo, caadi iska dhigo oo ma garanaysaa, shaqo tago, waxaaga qabso. Haddaba Soomaaliya hadday ku tira maamulkaaga samayso, xaq baa lagugu leeyahay, lagama xanaaqo. Sababtoo ah xashka marka la tegayo calamaan yar yar baa lala soo, calamaan baa lala soo baxaa. Waddan walba calankiisu is hor qaadaa si loo garto. Malaade maydaan xajiine, waddan walba calankiisaa la hor qaadaa si ummadda boqolaalka milyana ee isdhex socota looga garto, ee wixii dhintay xitaa in la yidhaho Soomaaliya u dhashay, Bakistan buu u dhashay, si calankaasaa lagu garanayaa. Boqolaal midaboo isku eg baa dhex maraya. Soomaali maanta haddaba calamaan bay qaadatay, qabiilkii oo calan samaystay baa socda. Taana waa inaynu fahanno. Qabiilkii laftiisa si lagaaga dhex garto waa inaad calan leedahay. Haddaad bilaa calan tahay cidiba kusoo, waa inaad kaad la joogto markaa ku daba faysho meesha kuugu dhow. Ma maqasheen kuwan halka kuugu dhow ku baydh? Ma garanaysa haddaad fahmi weydo war lafaaga la carar. Maalintii Gooja hadday ka cararayeen B51 B51 halkee joogtaa, laftaada la carar. Waxa weeye haddaad garan weydo ood calan weydo, ka kuugu dhow qabsa markaa si laguu badbaadiyo. Marka Soomaalidu halkay u guurtay aynu fahanno. Soomaalidu qabiilkii bay calan u sameeyeen, waana lagu sharfay, waxaana loo bixiyey maamul goboleed, dowlad. Markaas imiga Faahiye mahmaahdii dheeraydu idiin soo qaatay, nin reer hebela, nin reer hebela, nin reer hebela, nin reer hebela. Maxaa calanka markaad aragto waad garanaysaa qabiilkuu yahay qofkaas, automatically way kugu soo dhacaysaa. Way gacmaha lagu wada sitaa, xitaa waa la dhaafay, baabuurkaa la sudhay, gacantaa la sudhay, waxaa hadhsan un in indhaha lasoo gashado, muraayada laga soo samaysto. Malaha qaarkood waabay ka samaystaaba laantu de muraayada baan ku arkay, inkastoo malaha dee sida looga arkayaan uma fahmin, uma xidhan, laakiin in indhaha gudahooga la gashado unbaa u hadhow qofka aad calankiisa markuu saa kusoo daymoodo aad indhaha ka dhex aragto gudihiisa dhiigguu raacay waxani. Marka taasi waa inaynu ku baraarugsanaano. Ninka yidhaahda waa lay caayayaa, waa lay soo eegayaa, waa lay eryanayaa, waa beenaale, waa miskiin. Waayo wuxuu garan layaa si uu isku difaaco. Markaa nintaad qaaday xumbo cuskay, marka waa wuxuu wixii la uu arkaba wuu la dagaalamayaa dee ya waayo qofku markuu daadku qaado dee mama garanaya kii badbaadinayay. Xitaa lama qofku markuu daad sito waxaa la iska ilaaliyaa inaad u dhawaato, wuu ku qabsanaya, wuu kula tegaya naxdinta darteed. Marka inahan sumaan anigu odhan lahaa qofkii Faahiyow kuula yimaada reer hebel baa nacaayaya, waran xitaa cayda Isaaqaan ku raaxaystaa. Waqasama billah inuu Isaaqu uu sheego waxyaalaha qaarkood oo ay waxyaalaha dhiibli marmar taabtaan, marmar bay ka baxsataay gunta yara gooyaan. Waan jecelahay, waa wax wanaagsan. Hadday aniga anfici weydo, mid kale anfacaysaa. Hadday maanta shaqayn weydo, berri bay shaqayni. Marka dadku in la caayo waa wax la soo dhaweeyo. Marka Shakaal baan siini oo waxoogaa fadhiyey oo ma garanaysaa arrimaha si qaadaadhigi. Shakaaloo ku soco, nimanka yidhi wala nacaayaya, maxaad ka leedahay halkaa u taalo?
Adeerow, anaaba qababa fikirkaa, waan qabaa in aanay waxooga guubaaba ahayn oo qaabkay wax u gudubiyaan iyo qaabkay wax u sheegayaanba Cay iyo ceeb inagu yahay waan qabaa, waanan arkay. Qolooyinkan Isaaq haddii ay iyagu qoofalka jaraan oo ay caytamaan oo ay si lafjaba kuu caayaan, dee way idinka dhaxaysaa oo waddada doonayso inaad kala gurataan wanaagba kama sugaysida, dee birtaaba la iska aslayaaba. Waa nin damacsan inaad ka hoos jirto oonad ka hoos bixin caydiisa, isagu weji bay leedaho, waan aqaanaa. Guubaabo waa tii aynu guubaabinaynay Dhulbahantaha, waa tii aynu dhiiri gelinaynay, waa taynu qolooyinkan iyo door aynu meega kula qaadanaynay ee aynu iyaga la doodaynay, ee xataa iyagu hadday maqan yihiin innagii baaba Dhulbahantaha ahaynba. Oo waxaynu ka sheekayn jirnay ummadda waxaa ragga la yidhaah fardaha iyo ragguba ammaanta way ku badiyaan, canaanta badanna way ku hadhaan. Waa wax dhaqana, waa wax jira. Inanka aad dhashay haddii aad maalin walba canaanato dhaandhaan buu noqdaa, laakiin dhiirigelintu waa in dadka la dareensiiyo inay yihiin adalimpaya, inay rijaaladii galbeedka yihiin.